Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo codsatay in lagu soo wareejiyo askartii lagu xukumay dilka si fagaara ku yaala magaalada Muqdisho loogu toogto. Maraykanka oo mar kale fariin culus u diray maamul goboleedyada. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday garoon diyaaradeed iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadha, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Sidaad hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno dowladda Soomaaliya oo codsatay in lagu soo wareejiyo askartii lagu xukumay dilka si fagaare ku yaala magaalada Muqdisho loogu fuliyo xukunka. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ku wargelisay inay gacanta u soo geliso askartii dilka lagu xukumay, kuwaas oo dilwadarada u geystay dad shacaba oo gaaraya ilaa 7 ruux, kuwaas oo ku noolaa deegaanka Golweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday in dadkaasi shacabka xaqooda loo soo dhicin doono, kuwaasoo falkaasi geystayna lasoo taagi doono maxkamad. Askar ka tirsan AMISOM ee xukunka lagu riday ayaa gaarayay ilaa shan, kuwaasoo saddex ka mid a lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah, halka labada kale lagu xukumay dil toogash. Halka xukunku ka dhacay oo ahayd xerada Xalane ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid a ehlada dadka lagu laayay Golweyn, iyagoo sheegay in ay ku qanacsan yihiin qaabka uu xukunka u dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka codsatay in lagu soo wareejiyo askartaasi maadaama ay dileen dad Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda ayaa tilmaamay in lasoo sheegi doono halka lagu fulinayo xukunka askarta ka tirsan AMISOM. AMISOM ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in dil toogasho lagu xukumay askar ka tirsan howlgalka oo kasoo jeeda dalka Uganda, kadib markii ay maxkamad military ay ku mareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkan kasoo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadu ama maxkamadeyntu ay socotay 2dii ilaa 12kii Nofembar ay shan askari ay ku heshay in ay ku lug lahaayeen dilka dadka shacabka Soomaaliyeeda loogu geystay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii Agost. War-saxaafadeedka ayaa intaas ku daray in askarta lagu xukumayo loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Balse dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay go-aanka, maadaama aysan macquul ahayn in askar dalkoodii lagu celiyo lagu fuliyo dil, maadaama ay dembi ka galeen dalkeena Soomaaliya, ayna waajib tahay in ay dowladeenu fuliso xukunka. Hadalkan kasoo baxay AMISOM ayaa shaki badan abuuray oo ku saabsan qaabka ay macquul ku noqonayso askari dalkiisi dib loogu celiyay in lagu fuliyo xukun. Haddii askarta lagu celiyo Uganda, kadibna Uganda war-saxaafadeed uun ku sheegtay in la dilay askartii dembiga lagu helay, yaa xaqiijin doona? Maraykanka ayaa mar kale fariin culus u diray maamul goboleedyada. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay doorashooyinka dalka ee 2021, gaar ahaan dhammaystirka midda aqalka sare oo shalay soo gabagabowday, iyadoo si weyn ay u bogaadisay tallaabadaasi la qaaday. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in haatan la joogo waqtigii la gudageli lahaa doorashooyinka golaha shacabka oo culayska ugu badan. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in haatan la joogo waqtigii la gudageli lahaa doorashada golaha shacabka oo ka culus midii soo idlaatay ee aqalka sare. Qoraalka ayaa si gaar ah fariin loogu diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo loogu baaqay inay tixgeliyaan dalabkii ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadanaa in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Waxaan soo dhoweynaynaa soo gabagabaynta doorashada aqalka sare. Waxaan hadda joognaa waqtigii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Laftagareen ay xurmayn lahaayeen baaqii Rooble ee ku aadanaa in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadka ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dhaqaalihii loogu talagalay ee qaaraanka doorashooyinka si loogu dardargeliyo hanaanka iyo qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Dhaqaale ayaa diyaar ah si loo dhammaystiro qeyb muhiim ah oo ka mida doorashooyinka golaha shacabka, taasi oo ay ugu wacan tahay khidmada diiwaangelinta musharaxiinta ee hore looga soo aruuriyay iyo qaaraanka Ay ka helaan saaxiibada Soomaaliya uu ku jira Maraykanka, ayaa marka lagu yiri war-saxaafadeedka. Doorashooyinka dalka oo aada uga da-ay xilligii loo qorsheeyey ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana soo idlaatay aqalka sare iyadoo uu bilow tahay midda golaha shacabka. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday garoon diyaaradeed iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday garoon diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana weerarka kadib halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Ciidanka milatariga Soomaaliya oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa dagaal iska caabin ah la galay dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka madaafiicda ku bilowday ku qaaday garoonka diyaaradaha Baraawe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidanka xoogga ka hortageen weerarkii Al-Shabaab kusoo qaadeen garoonka Baraawe, ayna jab xoogan gaarsiiyeen weerarkaasi. Waxa uu sheegay Odowaa in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ay ka dileen ilaa shan dagaalyahan, sidoo kalena ay ka furteen hub ay wateen. NISA oo kaalintii ugu weyneed laga siiyey kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa inuu soo dhammaaday waayihii ciidamada Afrika ee AMISOM, waxaana soo baxaya xoga muujinaya in dowladda Soomaaliya arrinkaasi u diyaargarowday. Qaabka ciidamada AMISOM lagula wareegaya howlgallada waxaa kaalinta ugu weyn la siiyey, sida ay xoguhu cadaynayaan, sirdoonka Soomaaliya, iyadoo madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo hogaanka Midowga Afrika si dhow ula socdaan. Madaxa muqaabaraadka Soomaaliya ahna taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, Korneyl Cabdulaahi Dheere, ayaa si gaar ah u hogaaminaya saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ee in AMISOM awoodda lagala wareega dalka na laga saaro ka shaqaynaya. Xogtan ayaa sheegaysa in tayada sirdoonka Soomaaliya uu gaaray 4-tii sano ee lasoo dhaafay meeshii ugu sarreysay, AMISOMna la sheegay in xogaha argagixisada waayihii u dambeeyey ka qaadanaysay NISA, iyagoo qiray awoodda hay-addu leedahay. Ilo xog ogaala oo dhanka amniga waxay warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ahba u sheegeen in Korneyl Cabdulaahi Dheere uu sabab u yahay fikirka ku saabsan in AMISOM laga saaro amaba laga tashto, islamarkaana ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo, awooddana lagu celiyo. NISA ayaa lagu ammaanay in ay u shaqayso sida sirdoonnada caalamka horumaray, waxaana hadda hay-addu noqotay isha laga qaato xogaha argagixisada Afrika. Inkastoo ay jiraan dhaliila, haddana waxaa muuqata in sirdoonka qaranka haybadiisii dib u soo celiyey. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo waqooyiga dalka Siiriya ka baadigoobaysa muwaadiniin Soomaaliyeed. Siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dimishiq, Farxaan Gurxan, ayaa maanta u safraya gobol ku yaala waqooyiga dalka Siiriya. Danjira Gurxan ayaa waxaa diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ka raacaya madaarka caalamiga ee Dimishiq. Ahmiyadda safarka waxaa lagu sheegay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan iyo ciyaalka ku jira xabsiyada iyo xeryaha waqooyiga Siiriya dalka Soomaaliya loogu soo celin lahaa. Safaaradda Soomaaliya ee ku taala Dimishiq waxay waalidiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waqooyiga Siiriya ku jira xerada Alholda iyo xerada Alroja iyo kuwa xabsiyada ku jira ugu bishaaraynaysaa in safaaraddu ay gacanta ku haysa arrimaha muwaadiniintaas, rajaduna tahay in dhowaan dalka dib loogu soo celinaya, ayuu boggiisa kusoo qoray danjira Farxaan Gurxan. 10 sane ayuu dagaal ka socdaa dalka Siiriya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Bashaar al Asad iyo mucaaradka diidan taliskiisa, waxaana dad Soomaaliyeed ay ku jiraan go'doom dalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, insha Allah.